Muqdisho waxaa iska leh beelaha kuu sheegay Galmaha Abgaal oo afar u qaybsamaan, Celi Cumar iyo Mataa Cabdulle oo Cumar Galmee la isku yidhaahdo oo laba ah.
Magaalada Muqdisho ma caasimad Soomaaliya oo dhan ay u siman tahay mase waa magaalo cid gaar ay leedahay?
Tayda dhigis, taada dhamis, qof bini aadan u yeelaya malaha. Senator Muuse uu ku saxnahay.
Muqdisho waxaa iska leh Soomaaliya iska leh. Anaga waa dhihi karnaa maanta baarlamaanka odayaala noo jooga, anaga waa dhihi karnaa maanta Xamar anagaa iska leh.
Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah ay doodgeliyeen Muqdisho, kadib markii uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow in Muqdisho arrinkeeda aysan ka hadli karin dadka kale ee ka soo jeeda gobollada dalka. Arrintaasi ayaa keentay in mar kale ay soo shaacbaxdo dood dhahaysa yaa iska leh Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay Muqdisho yaa iska leh, ma Soomaaliya oo dhan ayay u dhaxaysaa mase ciid gooniya ayaa iska leh? Waa kuwan shacabka Muqdisho oo ka dhiibanaya aragtiyo kala duwan.
Waxaa xaq u yeelanaya ninkii goofka lahay, ninkii goofka lahay yaa senatorkooda uu yahay Senator Muuse Suudi. Marka Muuse Suudi meeshaasu ka duulayay, mar kale wuxuu yidhi meeshuu dhulku asaga deganaa wuu ka yimid, wuxuu ka wadaa Puntland. Puntland markii loo fiiriyo hanti qaran ayaa taallo oo dowladdii kacaanka meelo qaar waa la gaday oo dekedda Garacada xataa lagu maalgeliyey, iyadoo laga hadlayo ma aragtay, ma jirto. Marka tayda dhigis, taada dhamis, qof bini aadan u yeelaya malaha. Senator Muuse uu ku saxnahay, aflagaadana ma dhihin. Wax Muqdisho dad laga leeyahay ma dhihin. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya.
Muqdisho waxaa iska leh beelaha kuu sheegay Galmaha Abgaal oo afar u qaybsamaan, Celi Cumar iyo Mataa Cabdulle oo Cumar Galmee la isku yidhaahdo oo laba ah, iyo Maxamed Muuse iyo Cabdulle Galmaaxa, afar mata, iyo Banaadire Cadadka Shaanshi, cadadka Shaanshi waa ku jira cadadka, iyo lix Shiidlaweyn, Waqbiyooy, Reer Baare, Sagaale, Reer Ciise, Garmagalaay iyo haddii ilaa yidhaahdo Walamooy. Lixdaas qabiil oo Shiidlahana waa leeyihin, iyo lix iyo afar Galmaax iyo Banaadiro ayagana lix kalaa, beelahaasaa iskale.
Sidii rabaan oo 4-tii sano iyo labadii sano oo hoggaanka gacanta ku haayeen aa loo sheegay been inay Hamar leeyihiin oo Soomaalidii kale laga moosay, waxaa rabaan loo sameeyey oo 2 sano mase 4 sano mase 8 sano iyaga gacanta ku haayeen aa loo sheegay Hamar inay iyaga iska leeyihiin oo cid kalena ka tali karin. Laakiin sidaa ma aha. Haddii halkan la oggolaa waayo inay caasimaddii Soomaaliya tahay oo qof Soomaaliya lagu unsuriyeeyo oo nin teetalle lagu dhaho oo halkan guri kuuma yaallo, meesha ka imaada waa og tahay, halkaas aad la dhaho, taas waxaa ku tusaysaa inay halkan dawlad ka jirin oo ka jirto weli jabhadeen ka jirto, jabhaddii noo joogto oo kuwa xafiisyaalkii oo meesha noo fadhiyo oo meesha caqalka sare noo fadhiyo inay yihiin kuwii waddankan dumiyey, jabhaddii waddanka ku dumiyey inay weli talinayaan. Marka lama aqbali karo. Haddii maanta la aqbali waayo inay halkaanu caasimaddii Soomaali tahay oo la aqbali waayo qof kasta inay iska dheh arko oo qof kasta fikirkiis loo deeyo, waxaan osanaynaa Soomaalida kale oo fiyow oo halkan lagu unsuriyeynayo. Waxaan ka rabnaa inay caasimad Soomaaliya halkan laga raro.
Muqdisho waa caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan u siman tahay, lamana kala xigo. Shacabka markii lagu guda jiro ayagaaba ka fiican odayaashaas waaweyn oo aragtida ah shacab, macnaha dad gaar inay Muqdisho leeyihiin ma dhiirigeliyaan dadka shacabka oo gaarka, laakiin dadka mas'uuliyiinta u ah baa hadda bilaabayba inay ma taqaannaa ay dad ku dhiirigeliyaan inay qabiil ama wax la mid ah ay meesha ka dhigaan. Taasna uma fiicna, xitaa dadka ay leeyihiin Muqdishoy leeyihiin uma fiicnaan doonto, sababtoo ah hadday la dhiirigeliyo in magaaladan ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo ummaddii Soomaaliyeed dhan isugu timaado, waxa bulaalaya ganacsigeeda, waxa bulaalaya hor u socodkeeda iyo inay noqoto magaalada ugu ilbaxsan Soomaaliya. Laakiin haddii aragti qabiil la geliyo, dadku way ka tegi doonaan, deegaanadoodana ku noqon doonaan, nin walbana deegaan buu leeyahay, markaa burbur baa dib loogu noqon karaa.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.